Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Allah subxaanahu watacaala adduunka wuxuu inoo keenay inaynu caabudno. Si aynu Ilaahay si xaq ah oo saxa aynu u caabudno, waa inaynu baranno diinta, caruurteennana aynu barno diinta. Fursad walba oo aad ku baran kartid diinta Islaamka ambase caruurtaada ugu gargaari kartid in ay bartaan diinta Islaamka ah, waxaa habboon in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba halkan waxaa idinku diyaaraa Markaz Ahlul Qur'aan Online oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka ah, higaada, luuqadda Carabiga, tarbiyadda iyo weliba fiqiga Islaamka, tajwiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo wixii kale ee kutub ee aad istidhaahdid waad u baahan tahay adiga iyo caruurtaaduba. Haddaba kusoo dhowaada Markaz Ahlul Qur'aan Online. Telefon number haddana waxaa ka arkaysaan shaashadda iyaga oo ah WhatsApp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa mar walba iyo xilli walba iyo meel walba joogtaan. Subxaan Allah, videogani waa video runtii maalmihii ugu dambeysay social mediada, khaasatan aaladda Twitterka, lagu qaybinayay ambase lagu sheergaraynayay, oo dadku khaasatan caalam alcarabi ay tacliiq badan ay ka soo qoreen. Waxa weeye ninkani nin dhoofa oo dalxiis, janalada travel channelska amba janalada dalxiiska ee qofku intuu ku dhoofo wadamo kala duwan uu soo bandhigo safaradiisa, ayaa ninkani wax cajiiba ayuu soo bandhigay. Ninkani waa nin dalxiisa ah oo haysta channel dalxiiska iyo safarka uu kusoo bandhigo, waana nin u dhashay dalka Ingiriiska, khaasatan Scotland. Markaa ninkani waxa uu tegay oo uu isu barbardhigay Soomaaliya iyo Bakistan, laba wax oo aad u kala duwan ayuu kala kulmay. Ninkan waxaynu arkaynaa videogan yaree gaaban bilowgiisa isaga oo dhex socda beer ku taala Soomaaliya, meelaha jardiinooyinka lagu dalxiiso, halkaasi oo cidina weji siin weyday, cidba way la hadli weyday. Markaasuu xanaaqayuu yidhi: "Maxaa ku dhacay Soomaalida? Cidiba ilama hadlayso, attentionkooda yacni ma soo jiidanayo, ilama hadlayaan, weji isiin maayaan, talow ma kamaraday nacayaan, talow maxaa, sidee wuxu jiraan? Cid isoo dhaweynaysa iyo cid ila hadlaysa midna ma arkaye." Subxaan Allah, arrintani arrin aada iyo aada iiga yaabisay oo qosol maaragtay miidhana weeyaan. Isla mar ahaantana wuxuu soo bandhigayaa video kale amba waxaa lagu soo dejiyey video kale mar uu tagay Bakistan. Marka intaanu Soomaaliya sheekadiisa xidhin, wuxuu odhanayaa: "Soomaaliya liiska waan ka tirtirayaa, waan ka masaxayaa liiskayga, yacni ma aha wadamada aan jeclaystay," buu ka wadaa markaasi, oo dee mar dambe iman maayo amba wax noocaas ayuu ka wadaa markuu leeyahay liiska waan ka tirtiraya amba liiska waan ka masaxaya. Okay, isla mar ahaantana waxaa lagu soo lafaaqayaa video mar uu tagay Bakistan oo Bakistaantii dhalinyaradii Bakistaantu intay kusoo urureen ninkan caanka ah ee Ingiriiska ah ee timaha blondiga ah leh, indhaha buluuga ah leh, cadaanka ah, kamarada weyn wata, intay kusoo wada yaaceen ay is yidhaahdeen ninkan waa nin caana, isla sawira. Ay kulligood kamaradoodii, moobiladoodii intay soo saarteen ayay ninkii sawir raaxada kaga qadimeen. Markaasa ma isla kaa sawiri karaa? Markaasay salaamayaan, markaasay soo dhaweynayaan, markaasay isku dhedhejinayaan. Haddaba qofka martida ahee wadankaaga yimaada amba gurigaaga yimaada inaad soo dhaweysid waa wax waajiba, oo wixii qofkaasi uu istaahilo ee soo dhaweyn martinimo ah waa wax waajiba oo ah dhaqanka diinta Islaamka ah. Laakiin ka badbadinta iyo maaragtay qofkan in yacni layska dhigo inuu kaa sareeyo, inuu kaa qiimo weyn yahay, inuu wadamo maaragtay wuxuu ka yimi wadamo horumarsan, adna aad dareentid inaad wadan maaragtay yacni horumarsanayn aad joogtid, oo qofkan qiimo ziyaado ah oo ka badbadis ah Aad u samaysid naftaadana aad liidid. Taas weeyaan waxaa runtii meesha ku jirta. Waxaynu ognahay Soomaalidu sideeda bannaanba inay yihiin dad qab leh oo isku kalsooni badan leh. Taariikhiyan maaha wax maanta anigu aan maaragtay Soomaali ku ammaanayo, laakiin waa wax runtii yacni xiliyadii xataa gumaysiga dadka cadaankiihii ay khaasatan Ingiriisku ay ka qoreen, matalanba Somaliland markay yimaadaan xilligii Ingiriisku ay ahayd mustacmarad, amba waxaan ka wadaa maxmiyad, aan idhaahdo maxmiyad Ingiriisku ay ahayd Somaliland. Soomaalida reer Somaliland waxa uu ka qoray waxyaabo badan oo ah inay yihiin dad isku kalsoon, dad aan qofkan cadaanka ah qiimo ziyaado ahoo dee ka badan bani aadanimada caadiga ah aan dee yacni ka dambeynahayn dii ziyaado. Waan hubaa gumaysiyada kale ee Talyaaniga iyo Faransiiska ee qeybaha kale ee shanta Soomaaliyeed xukumay xilligaasi amba gumaystay, ayaga laftigooda inay fikradda ka qaateen Soomaalida oo ay yihiin Soomaalidu dad yacni aan sahal lagu maquunin karahayn, qalbiga gumaysi ka aaminsanayn, ah dad isku kalsoon oo maaragtay runtii aan isliidahayn oo caddaan iyo madowtoona isu liidahayn. Taas inay Soomaalida ka qaateen fikraddaasi ayaan hubaa qolo walba oo Soomaalida gumaysatay amba dhulkeeda colonial ka dhisatay amba maxmiyad ka dhigatay, qaybtii doontaba ha ahaato shanta Soomaaliyeed. Haddaba qowmiyadda Soomaalidu bacdimaaba ay yihiin dad sidaa isugu kalsoon, waxaa lagu soo qoray markaa Twitterka runtii qoraalka sidan u qoran. Wuxuu yidhi: سائح اسكتلندي ذهب إلى الصومال لكنه تفاجأ بعدم استقبال الصوماليين له بحفاوة وعدم تلقيه لنظرة إعجاب أو دهشة كما اعتاد عليه عند زيارته لباقي الدول. Yacni in saa'ix amba nin tourist ah oo dalxiis ah oo Scotlandia ayaa wuxuu tegay Soomaaliya baa layidhi, qoraalka uu sheegayaa. Kadibna waxaa ku noqotay mufaaja'ad, yacni wax kadisa ku noqotay in ay Soomaalidii ay soo dhoweyn waayeen oo maaragtay soo dhoweyn badan iyo weliba indhahoodu ay mar walba maaragtay ka muuqan weyday indhahooda aragtida icjaabka iyo maaragtay inay la dhaceen qofkan ambase ay ku naxsan yihiin oo ay yani surprise ay ku tahay, ay dahsho amba inay ku naxsadaan, ku naxsanaadaan qofkan oo maaragtay sidii qof yani adduunyo kale ka yimi oo kale, yani كما اعتاد عليه عند زيارته لبقية الدول amba لباقي الدول, sida uu ula qabsaday amba uu ka filanayo amba uu kala kulmaba dowladaha kale marka uu booqdo. Haddaba waxa uu runtii qoraalku intiisa kale uu leeyahay: قال أحد المؤرخين عن الشعب الصومالي: ليس لديهم عقدة نقص ولا عينين واسعتين من الإعجاب وعبادة الرجل الأبيض. Yacni dadkii taariikhda qori jiray ee cadaanka ahaa qof ka midii waxa uu qoray isagoo markaa shacabka Soomaalida ah tilmaamaya: ليس لديهم عقدة نقص, ma haystaan cuqdad naqs, yacni cuqdad ah inay naftooda liidayaan oo kalsooni darro kuma jirto baa layidhi Soomaalida. ولا عينين واسعتين من الإعجاب وعبادة الرجل الأبيض, in laba indhood oo weynaada, xoog u kala furma, iyaga oo markaa la dhacaya marka amba ka helaya qofkan cadaanka ah oo sidii wax aad iyo aad u cajabiyey qofkan cadaanka, indhahooda uma weynaysiiyaan oo kuma jirto caabudaada الرجل الأبيض, ninka cadaanka ah inay caabudaan kuma jirto yani habdhaqankooda. Ilaahay baynu caabudnaa, dad muslimiina oo muwaxidiina ayaynu nahay, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa dhammaan Soomaalida, shanta Soomaaliba, Ilaahay dad nabad iyo caano ku waara oo nabadgelyo waarta hela oo horumar iyo amni buuxa hela. Subxaanahu watacaala Ilaahay waxba kuma aha ee Ilaahay inuu ka dhigo dhulka Soomaalida guud ahaan.
Haddaba runtii qisadan ambase ninkan iyo waxa uu la kulmay iyo videoga qaybihiisa labaad amba labadiisa qaybood waa kala arkaysaan. Isagoo meel cidlaa maraya waa markuu Soomaaliya dhex marayo Muqdisho, markan uu marayo Bakistanna waa arkaysaan sida laysugu dhedhejinayo. Markuu Soomaaliya marayana meel cidla ah ayuu maraya, cidina weji ma siinayso amba yacni cidina ma ixtiraam ziyaada ah ambase isku qorqoris, waxaa ixtiraam lama oran karo, isku qorqoris ziyaada ah yacni kalama kulmayo. Marka waxa weeyaan soo dhoweynta martidu waa wax gooniya oo taasi waa wax waajiba, laakiin isku qorqorin iyo inaad naftaada liidid iyo inaad maxay hayday yacni aad dareensiisid maaragtay in qofkan martida kugu ah wadankaaga ku ah dee inuu magaranaysa adduunyo kale ka yimi oo kale, taasina waa wax kale oo markaa qofka muslimka waxaa laga rabaa mar walba inuu ahaado qof isku kalsoon, qof diintiisa isku kalsoon, qof ku qiimeeya dadka diinta. Qof walba qofka kale wuxuu kaga qiimo badan yahay Alla ka cabsiga. Marka inaad dadka aad qiimeynaysaa ay noqdaan dadka muslimiinta ah, dadka diintaada haysta, dadka maxay hayday qofba qofka uu diinta uga yani kaaga muuqdo inuu ka taqwo badan yahay, taas ayaa la rabaa in aynu isku kala qiimayno. Sida aayadda qur'aankiihiba ay sheegtay, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baaba yidhi kiina ka kale ka karaamo badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan waa kiina ka kale, amba waa kiina ugu alla cabsi badan. Alla cabsiga, taqwada, inuu qofku Ilaahay ka cabsado, sidaasi ayuu qiimo uu ku yeelanayaa. Marka qofba qofka uu diinta uga dhow yahay ayaa la karaameeya. Marka waxaa la karaameeya culamada, dadka xufaad alqur'aanka, dadkaasi ayaa karaamo kaaga mudan. Qofka muslimka ayaa la karaameeya awalan, muslimiintana waxaa laga sii karaameeyaa qofba qofka uu diinta kaga fiican yahay, oo micyaarka aynu qofka ku qiimeyneynaa waa inay noqoto micyaarka diiniga ah, iyadoo mar walba bani aadanku karaamad Ilaahay uu siiyey oo inagu aynaan cidna karaamada ka qaadahayn, laakiin awalan wa akhiiranna nafteenna karaameynayno oo cidna aynaan isu liidahayn. Waxaan filayaa fikirka in aan soo gudbiyey. Midda kale, videoga codka ayaan ka xidhay, waayo copyright bay leeyihiin videoyadani oo waa laysku qabsan karaa. Maxaad maaragtay videogan adiga malihid codkiisa, haddii lagugu maqlo waxaa laga yaabaa in markaasi halkaasi lagugu qabsado, YouTube-ku inugu qabsado. Sababtaasaan codka uga xidhay. Arrintaana inay ila fahantaan ayaan jecelahay. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegay. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله سبحانه وتعالى أدونك وحو إنو كان إنينو عابدنو si aynu Ilaahay si xaq ah oo saxa aynu u caabudno, waa inaynu baranno diinta, caruurteennana aynu barno diinta. Fursad walba oo aad ku baran kartid diinta Islaamka ambase caruurtaada ugu gargaari kartid in ay bartaan diinta Islaamka ah, waxaa habboon in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba halkan waxaa idinku diyaaraa Markaz Ahlul Qur'aan Online oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka ah, higaada, luuqadda Carabiga, tarbiyadda iyo weliba fiqiga Islaamka, tajwiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo wixii kale ee kutub ee aad istidhaahdid waad u baahan tahay adiga iyo caruurtaaduba. Haddaba kusoo dhowaada Markaz Ahlul Qur'aan Online. Telefon number haddana waxaa ka arkaysaan shaashadda iyaga oo ah WhatsApp.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah.
Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.